Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Dadka kool bay naftayga ka jareen. Ya WhatsAppkayga waa ka qaxaaqo, dhrrg dhrrg dhrrg. Magat muuqaalka xataa isma lahayn duub, way ka fursan weydaan muuqaalka duubo. Waxaan ka codsanayaa marka horeysa inaad muuqaalka like inoo saarto, inoo share garayso, meel fog inoo gaarsiiso. Waa qodob. Mar labaadka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allaha doorashadii horta nabadgelya inoogu soo dhibiyey ba mahad iska leh, hadday tahay ololihii iyo hadday tahay codayntii iyo hadday tahay tirintii codadka oo iminka gebagebe ah iyo laastigii maraysa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastoo soo qor alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wariyaa mucaarid iyo muxaafidow iskhilaaf kelmadda in Ilaahay loo mahad celiyo iyo inaan isku khilaaf xisbiyada ku kala aragti duwanaanay, waayo waa nimco, waa nimco weeye. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maxay baa naga dhimatay doorashadii? May, alxamdulilah. Xoogaa gabadh maalin wax la yidhaho shir gashay way arkayey, xisbiga mucaaradka taageersan lahaa naxariisto qabriga ha nuuriyo, ninkeedina waa xanuunsanaya, Allaha caafiyaan leeyahay. Doorashadii de been baasaa baraha bulshada laysugu, waa sidii 2017-kiio been baasaa la isugu afuufaya baraha bulshada, meel heblaayo, hebel baa wataa, hebel baa saa wataa. Alaankaa tiro saxa oo anigu YouTube-kayga ama page-kayga aan soo dhigay wallahi ma jirto. Inaba ma garanaysa sababta soo dhigi waayo. Waan awoodaa tay dhig soo dhigayaan tuka badanaa soo dhig, laakiinse nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday, ma garanaysa. Had iyo jeer hadalkan odhanayana 100 jeer baan ka fiirsadaa, 100 jeer. Horta guul iyo guuldarro meesha waa loo joogaa. Haddii maanta laga guulaysto, dee labada guul laga guulaysto iyo guulaysto labadaba waa jooga. Sidaan imika tusaale ahaan adduunyada maxaan joogaa? Inaan dhintay, inaan noolaa, labadaba waa joogaa. Dee waa runtay, adduunyada imtixaan baa loo joogaa. Imtixaanka iyo qadarka Ilahay inaad la yaabta maaha. Mid kasta waa inaad ku tala gashaa. Reer Somaliland waxaan sheegayaa marka koowaad, horta Kulmiya hadduu guulaystana, waddan iyo cadow shisheeye ah ama dee walaal Yuhuudi kaamay guulaysan. Ninaa wada dhalateen oo dalkan wada leedihiin oo magaranaysa waliba mujaahid ah ayaa kaa guulaystay. Cabdiraxmaan Cir haddii uga guulaystana, dee Yuhuud iyo Kristan iyo Nasaara igama guulaysanine, nin dalkan wada leenahay baa iga guulaystay. Dalkuna maaha dal guntiga lagu qaadi karo, meel meesha doon laga rogi karee. Kursigunbuu ku fadhiisanaya, sidii kii horaan ugu ilaashanayay baa kana ugu ilaashanaya. Taasaa ku dhaafaya. Guud ahaan waxyaabaha natiijooyinka meelaha lagu baahinay oo dhan waa been, may garatay. Laakiin laba qodob baan nii sheegaya. Tawrada haddaan ku horeeyo, horta waan ixtiraamayaa commissionkeenna. Anuma jeclay inaan xaydaabka wixii aan shalay ugu xaqiisiyown baan ku dhaqmaa, ma garanaysa, may garatay. Weliba ninkaa commissionka haystana waxaan leeyahay maasha Allah, waan ku hambalyeynaya, si qaasaan ku hambalyeynaya. Tawrada haddaan xoogaa in yar garanaysa aragtidayda saan qabo, natiijada saxda iyagaa haysta, ee aragtida saan qabo sida loogu soo kala baxay iyo runta Kulmiya. Horta waxaan aada uga xumahay xisbiga UCID inuu haro, waan ka xumahay 100% baan wallahi ka xumahay. Waayo Faysal wuxuu tiraan ogahay, taataasaan ku dhaafaya, muuqaalo kalena ka hadli doonaa. Horta saddex xisbi baa soo baxay oo xaqiiqo ah, xaqiiqo ah hirg ya. Saddexdaasna ururka ka maarta intuu UCID soo dhaafay booskiisii buu labada xisbiya kala jeegay maarta dhexda u galay, dhexda ma taqaana, bartanku u galay ya si saa u dhex fadhiisto. Waa uu soo baxay ururka Kaah. Soo bixid keliya maaha, UCID horta waa la dhaafay, waa xub baa lagu dhaafay, maaha ururada kale halkan iga dhigo. UCID waa la dhaafay, Waddan iyo Kulmiye dhexdooda baa mid ka mida la dhaafay xitaa baa ayaa la dhex fadhiista, may garata. Marka anyway, se u kala sarreeyaan ma jeclay inaan muran dhexdiina ka dhaliyo. Kulmiye, Waddan iyo Kaah baa soo baxay. Aad baan uga xumay, saddex nin oo Habar Jeclaa baa soo baxay miya oo guddoomiyeyaala miya? Wallahi wallahi horta markii hore la yaabanaya. Taasaan ka leeyahay. Ta natiijada horta, natiijada saxda ah, taa madaxtooyada haddaan isdul tagayda, natiijada saxda waxaa haysta komishinka, iyaga ku dhawaaqaya. Laakiin aragtideeda haddaan ugu dhiibto, aragtideeda xor baan u ahay, taara kasta ahay. Iyo anigu sida Wadani odhan maayo malaayiin baan ku guulaystay, saa odhan maayo 100 qod. Waxaa arkaysa iyagoo kule, waxaa arkay iyagoo waxay soo dhigayeen Awdal 20 keliya Kulmiye ka helay, Marood Jeex 20 keliya soo ka helay, haye Saaxil 30 keliyu ka helay.
Waxyaabahaanu kama hadlo, laakiin natiijada markas aminka marka codkii madaxtooyada inta lahayo la isku tiriyey, Kulmiyaa weli wata, Kulmiye ayaa wata, hirig baan kaaga dhigayaa ya. Laakiin si hadduu Wadan maanta guulaysto waan habalyanaya, Kulmiye ayaa wata san ya. Natiijooyinkuna marba way isbedbedelayaan iyo wararka soo baxaya xalay iyo iminka way kala duwanta, mid baa ku sheegaya. Welina hawsha way socdaa, sanaaduq yarada kokooban oo teelteela ayaa gacanta lagu hayaa oo la tirinayaa iyo meelo qaar meelo kale laga sugayo. May garatay? Hawsha wadda way codbixinta badanka majority way soo dhamaatay. May garatay? Reerku miyaa la hadlaya? Reerku miyaa horta inagu geeriyo nolol laba adduunka waynu joognaa. Kulmiye hadduu dhacay iyo haddii soo baxay labadaba inagu kuwii haniyeyanayna insha Allah. Walaaladeen Wadanina dalka waynu wada leenahay, iyagana haddii laga guulaysto in haniyeyen baan rajaynaya. Muhiimaddu guushu waxa weeyaan in ka laga dhacay iyo ka soo baxayba ay labaduba natiijada aqbalaan, taasaa guul la yidhahdaa. Laakiinse taa micnaheedu haddii mid guulaysto kii kale uu qadaco, taa guul lama yidhaha, guul daraa la yidhaha. Oo dalkii oo dhan baa indhaha tusaale ahaan indhihii caalamka o dhan marka laga tago indhaha Soomaalida, indhihii caalamka o dhan baa saa inoo soo eegaya. Ya dimuqraadiyad aynu wadnana marka si loogu matalaad ma taqaanaa, matalaad aan doonayno in adduunyada kaga iibsano aqoonsi weeyaan. Wixii aqoonsigan ku iibsanaynayna inaynu iska ciidayna ma wacna si guud marka loo hadlo iyo lexjeclada dalkaan ka qabnaba. May garatay? Anyway, maxaa hadal baa wuxuu ahaa wixii xumaani shaydaan baa xaggiisa ka ahaaday. Marka waxaan leeyahay war walaal, wixii haddii hadal khaldaan idhi maganaysaa shaksi shacab ah oo aan maganaysaa xil haynin bay xaggiisa ka ahayd oo halkaas soo fadhiistay, laakiin saan commissionka kama midi kamana tirsaniin. May garatay? Kulmiye wuu guulaystay sida halkan ii muuqanaysa imika, laakiinse war yar oo aanan jeclayn halkeena ka baahiyena waa jiraa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, kana hor dhici maayo commissionka haddii Ilaahay ka dhigo oo kale oo aan kana madaxtooyada aan ahayn. Mid kalena way jirtaayoo dadku inay runta sheegaan way wacanta maganaysa. Runta aad sheegto waa qayb ragnimadeeda ka mid ah. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxaa weerar culus nagu hayay oo afarta kubna bay naga yimi. Marka run isu sheegayna maarta ninkan Maxamuud Xaashi la yidhahdo, ninkani masiibooyinka laga ducaysta Somaliland buu ka mid yahay. War wax kale iska dayay, shirkii Ceelafweyn ka dhacay wallaahi isagaa sababa oo hawshaa iyo laxankaa saaray meesha. May gartay? Doorashada ururada laysa saaray ee hirig layska dhigay qofka sababta u ah waa isaga weeyaan. Ya inay waktigeeda dhaafin doorashadu cidda sababta u ah waa isaga weeyaan. War may gartay? Sidoo kale markaad eegto labadii guddoomiye baarlamaan ee meesha isku bedelay, cidda sababta u ah waa isaga weeyaan. Sidoo kalena xildhibaanada weerarka ku qaaday ee ciriirsiga nagu sameeyey xagga Awdal iyo Garbiska waxay ka socdaan dhanka ururka Kaah bay ka socdaan. May garatay? Ya ninkan inna lillahi ya. Anyway, anigu de sida banaanba Kulmiye Kaahbaana, Kulmiye iyo Kaahbaana. May garatay? Walaalayaal, waan salaam iyo ammaankaan ilaashanaynaa, nabadgelyana ilaashanaynaa, dalkeennana magaranaysa wixii go'aanay soo baxa haloo haddii loo hoggaansamo. Anigu wixii kastoo soo baxa waan hoggaansamaya. Aqbaltu wa samactatu waa jaw.